Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen ergooyin ka kala socda gobolada dalka ayaa lagu doortay hogaanka hagi doona urur siyaasadeedka Waaberi 5ta sane ee soo socda, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdirasaaq Ataash, halka la doortay afar guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye iyo xogaye ku-xigeen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Ataash, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qorshayaasha iyo siyaasadda uu ku hagi doono ururkiisa.
Halkan u taagnahay inaan ahay musharaxa guddoomiyaha ururka aynu doonayno inaynu xisbi ka dhigno, insha Allah haddii lahayn. Kow, himilooyinka aan doonayo inaan ku hogaamiyo ururkan iyo hadduu xisbi noqdaba mustaqbalka, insha Allah haddii lahaydmo, waxay noqon doonaan qodobada soo socda. Kow, inaan hogaamiyo marka hore urur ama xisbi leh himilo fog iyo nidaam ka duwan nidaamtii hore, nidaamadii hore oo aas xisbiyada, kaas oo ah inuu xisbigu qof walba uu qofka kale ula siman yahay ee aanu ahayn xisbi lagu danaysto, kursi lagu gaadho, isla markaasna dadkii u soo halgamay fiilada lagala baxo ama la ignore gareeyo. Kaama noqon doonto himiladooda.
Geesta kalena, ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha ee ururka Waaberi ayaa cod u qaaday xubnaha 5ta sane ee soo socda ku hagi doona ururkaasi Waaberi, ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, iyo xogayaha guud ee ururkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Markii cod ku dhacay kadib ayaa waxaa dareenkooda cabiray xubnaha loo doortay hogaanka 5ta sane ee hagi doona ururka Waaberi.
Markaan anu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaanqaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah, isagoo kasoo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka badnaa oo dhammaystirkii Somaliland halka aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan ku doorbidnay inaanu kaga baxno qabyaaladda. Hadduu idiin sheegayahay, anigu qodobka ugu weyn ee aan dhiirigelin doonaa waxaa weeyaan inaynu qabyaalad aanu urur xisbi ururkan aanu yeelanin.
Ujeeddada Waaberi loo aasaasay iyo hadafkiisii intaanu qaadanay iyaanu apply garaynay. Maanaan ballan qaadin, waan apply garaynay, sideedii baanu apply garaynay. Taas waan idiin caddayn doonaa marka aan gaadho waktigeega imika.
Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo cararaba maaha, waa ammaano aada iyo aada u culus. Oo waa aragteen dadku siyaasadda markay soo galaan, waxaad arkaysaa qof 3 sano gudahood aada isu bedelay wejigiisii iyo jidhkiisii, iyo runtii waa shaqo stress leh. Dee qofka garanaya ammaanada iyo wuxuu ummadda u hayo, runtii maaha xilku wax lagu soo cararo.
2012-kii ayaan Somaliland imi, aniga oo rajadaydu aada u weyn tahay, aqoontayduna fiican tahay, waayo aragnimadayduna fiican tahay, runtiina u soo diyaargaroobay inaan ka mid noqdo dadka dhallinyarta ah ee dalka uu ku soo bartay ee doonayay inay hoggaanka wax ku yeeshaan. Nasiib daro, dhowrkii wiigee ugu horreysay ayaa waxaan arkay waaqacaan oolin dalkii Ingiriiska iyo dalalkii Yurub aan ka imid aan ka dhex jirin bulshada reer Somaliland inuu ka jiray runtii dalka gudihiisa, inaanay dumarku ahayn dad wax loo ogol yahay, inayna dhallinyaradu ahayn dad wax loo ogol yahay, in ummadda ay ku noqoto hoggaan iyo madax keliya inuu yahay nin weyn, inuu yahay nin lacag leh, inuu yahay nin qabiilkiisu adag yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii ilaa shalay iyo wiigagii ka horreeyeyba u taagnaa hoggaaminta iyo kamidho dhalinta shirka maanta halkan aynu himiladiisii, ajandihiisii, qaybtiisii ugu dambeysay aynu u taagannahay. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa ergooyinka, erga sharafta, hablaha iyo wiilalba, kuwa gudaha iyo kuwii gobollada ka yimi intaba, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadkii marti sharafta ahaa ee nagala soo qaybgalay shirka. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay, ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax error ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo.